Xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa kulan gaar ah la qaatay taageerayaasha xisbigaasi ee degmada 26-ka Juun, islamarkaana xadhigga ka jaray xafiiska xisbiga Kulmiye ee degmadaasi. Waxaana hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye kulanka kala qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda iyo xildhibaan Jamaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Axmed Juxa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxda xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun, iyagoo soo dhoweeyey madaxda sare ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dumarweynaha xaafadda degmada 26-ka Juun oo ilaa xalay halkan u helanaa oo soo jeeday, dadkii ku qanacsanaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay. Mar labaadna in la doorto diyaar sooma yihin? Diyaar sooma yihin? Waxaan leenahay Muuse adeegaa ha jabo, weligaa liici maysid, bir adag baa tahay, bir filii ka soo hadhay baa tahay. Wixii dalka ka dhaco dhan ilaa iminka kamaad idiin, waayo nin adag baa ta ninka lagu ka baxsan lahaa dalka. Waxaa arrintaasi horseedaysa mar labaad inaanu kursiga ku soo celina haddii lahayna. Soo mar labaad diyaar ma lihin? Waan soo dhawaynaynaa mar walba, mar walbaba waxay naga reeban cayda iyo aflagaadada haddii ilahay yidhaa.
Annagu haddaannu Juun nahay, diyaar baanu nahay inaan xusbiga soo saarno. Soo diyaar ma nihin? Soo innagu diyaar ma nihin? Haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, soo xusbigeenna ma soo saarno? Innagu ma Waddani baynu nahay? Xaafadeenna miyaa la soo galaa? Soo isku heellan ma nihin? Soo dad isxiqaamay ma nihin?
Agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, xildhibaan Jamaal, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Maanta xisbigeennu wuxuu furayaa degmooyinkii, ololihuu inoo dambeeyaa. Innaga xisbigeennu waa calaamaddeedu waa labada gacmood isa saaran. Ma aha xisbiyo kala socda, ururo kala socda ma aha. Innagu hal mid baynu nahay, musharaxeenna iyo guddoomiyaheennu waa labadii mujaahid, saasay isugu lamaan yihiin. Waxaynu samaynaynaa innagu cid kala caayi mayno, cid kale aflagaadeen mayno, walaaltinimaynu ku dhaqmaynaa. Codkuna waa meel. Ciddaydii soo martan waa salaamaysaanun, laakiinse codku waa halkee? Kulmiye.
Ee xisbiga Kulmiye ee 26-ka Juun, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablihii iyo inamadii sida weyn uga shaqeeyey inay maanta xafladdan inoo suurto gasho, oo aan xalay toole, habeen hore iyo intii ka horraysayba aan ka seexanin. Si gaaraan ugu mahadnaqa xisbiga Kulmiye iyo axsaabta kale ee reer Somalilandba. Waxa ay ku tartamayaan codka dadka. Dadkuna waa garanayaa kii dantooda ka shaqaynaya ee shalay ka shaqaynaya, halgamayey, dawlad dhiskoodii ka shaqeeyey iyo dibidhiskoodii, maanta ka shaqaynaya sidii waddanku ictiraaf iyo horumar u heli lahaa. Kaasaad idinku la shaqaynaysaan, u codaynaysaan, degmahana aynu soo dhoweyn.
Kastood samayseen, tacab kastoo xisbiga Kulmiye aad geliseen, in midhihiisa ay ka muuqdaan qarannimadeenna, in midhihiisa ay ka muuqdaan horumarka dalka ka socda. Dalkeennana waddada horumarka wuxuu qaaday maalintii xisbiga Kulmiye tirada ku guulaystay, dowladdeennii Kulmiye hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Madaxweyne Biixi iyo xukuumadda iminka jirtaana waxay sii wadaan waa geediga horumarka.
Degmada 26-ka Juun ama xarunta Kulmiye ee 150-ka, dadweynaha halkan jooga, ama dhallinyar ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaane, aad iyo aad ayaannu ugu faraxsannahay siday u soo dhoweeyeen hoggaankoodii xisbiga. Ololihii xisbiga weli lama gaadhin. Maanta waxaynu xadhigga ka jarinnay xafiiskii Kulmiye ee 26-ka Juun.
Juun waxa weeye waa xaafadda ugu sarraysa Hargeysa. Waxaa la doonayaa inay muujiso mowqifkii aweligeed ku jiri jirtay oo ahaa akhlaaq, wanaag, da soo dhowayn, inay taa muujiso vote-ka, inay number one ka qaadato akhlaaqda iyo wanaagga. Waxaan kaloo doonayaa inay number one ka qaadato vote-ka, inay vooteeyaan oo inta qof isdiiwaan gelisaba qof keliya aanu maqnaan. Hadduu qof keliya naga maqnaado, waxbaa inaga maqan. Waxaan idinku dardaarayaa in qof wal oo kaar qaatay oo codayn karaba oo deggan xaafadda 26-ka Juun iyo ka kale gaari kartaan ee ehelkiina ee meel kale joogaba inaa u sheegtaan inuu Kulmiye u footeeyo sidaa walba ugu footayn jiray. Ballankeennu waxa weeye inaynu Kulmiye soo saarno.
Guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Xisbigeenu inuu guulaysta
Ilaahay noo aqbalo. Ilaahay waxaynu doonaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka dhiga kii sarreeya dalka xukuma mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leeyahay 26-ka Juun waxaad sheegatay awoodahaad ku leedihiin degmadiinna iyo xisbiga Kulmiye inaad u wada midaysan tihiin, idinkoo ku dhawaaqaya layskuma jira, Juun baanu nahay. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay haweenka xisbiga Kulmiye ee aad u taageersan. Codku wuxuu ka yimaadaa haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay barbar bay ka baxdaa, waa bakayla qareen.
Degmo aad u qurux badan oo wanaagsan oo dadkeedu abaabulan yahay oo dadkeedu yihiin dad codkooda wax ku goosto oo codkooduna meel yahay. Codkiinu waa halkee? Waa idiin mahadnaqaynaa, hadalka badin maayo.
Waxa weeye madaxweynuhu kaynta u galay, waddanka uu soo shaqeeyey, dadka halkaa hortayda tuban oo yaryar oo maxaan ku haddii Ilaahay ka dhigo ka qaxay waddanka oo barakacay ayuu u soo shaqeeyey, waddankii hee u xoreeyey. Isagaynu ugu celinaynaa, soo maaha? Cid la barbar dhigi karaa miyay jirtaa?
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa isaguna ka warramay taariikhda degmada 26-ka Juun ay ku leedahay xisbiga talada dalka haya iyo qaranka Somaliland.
Waxaynu joognaa 26-kii Juun. Anigu 26-ka Juun maanta waan u mahadnaqayaa uun. Mahadnaquna waa waajib, waxay waajib u lahaayeen 17-kii. Codkii 26-ka Juun meel buu ku yaallaa ee uu ku qoran yihi kii 26-kii Juun. Kaa horta marka ugu horraysa horena waa looga mahadnaqay, 26-ka Juun waanu uga mahadnaqay. Doorashada labaad ee aynu doonayno inaynu mar labaad xusbiga Kulmiye ku guulaysto, waxaynu doonaynaa inaa ugu celisaan. Codkii shalay meel buu ku qoran yihi. 26-ka Juun waxaa la doonayaa codkii labanlaab inay ka dhigaan maanta.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Walaalayaal, aan ku soo noqdo mawduuca maanta. Halkay deesha iyo kubaddu joogto waxa gagaa lagu dheelayaa wey. Waxaynu joognaa goob doorashaynu joognaa, xisbigii Kulmiyaynu joognaa. Waan idiin mahadnaqaynaa. Goob ka mid ah goobaha magaalada Hargeysa waa 26-ka Juun, soo maaha? 26-ka Juun, soo maaha? Oo magaceedu caan yahay oo Ilaahay caan ka dhigay oo aynan la sinayn dhulka inta kale oo dhan aanay la sinayn. Juun, soo maaha? Ilan waa calanka halkii laga taagay iyo taariikhdii la taagay iyo 26-kii Juun magacaasay sidataa, soo maaha? Madaxweynayaasha Juun baa soo saarta, madaxweynayaasha Juun baa soo saarta. Axmed Siilaanyo madaxweyne ka dhigtay, Madaxweyne Muuse Siilaanyo ayay madaxweyne ka dhigtay. Maantana mar labaad Juun yay madaxweyne ka dhigaysaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Doorashada shan iyo aynu gelayno 13-ka bisha Nofembar aynu ololaheeda bilaabi doonno dhowaan, laakiin xafiisyadeena iminka aynu sii fulayno. Waxaynu u soconnaa waa maxay? Waa inaynu mar kale madaxweyneheyna doonano, soo maaha? Waxaa walaalayaal go'aan inoo ah codkeenna inaynu bixinno, aynu si xaraga u bixinno oo aynaan codka la seexan, oon codku inaga habsaamin. Codka ciddaa siinaysana waa taqaanaa, soo maa? Miyaa laguu sheegaya codka ciddaa siinayso? Degmada 26-ka Juun cidday u codaynaysa maa loo sheegaya? Miyaa loo sheegaya cidday u codaynayso? Loo sheegi maayo, way taqaan, soo maa? Waa madaxweynahooda, soo maa? Waa madaxweynaha hore u doorteen, soo maa? Soo mar labaadna dooran maysaan? Xitaa dooranaysaan waa taqaanaa, laydiin sheegi maayo, laydiin sharxi maayo, waa taqaanaan, soo maa? Madaxweynaheena ku suntan inuu ictiraafka aynu u baahannahay keena biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna wuu ku garabgeli, waanu keeni doonaa biidni Illaahi tacaala.